Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saaro, gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, ninkii garabka u ahaa madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu mucaarad yahay islamarkaana furanaya xisbi siyaasadeed oo mucaarad ah. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo kasoo horjeestay mucaaradnimada, inuu mucaarad ku noqdo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana in muddaha garabkiisa ahay, hase yeeshee wuxuu ku dhawaaqay maanta inuu soo dhisayo xisbi mucaarad ah, islamarkaana uu sheegay inuu maalinta Arbacada ku dhawaaqayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dhowaan uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doono xisbi cusub oo weliba mucaarad ah, islamarkaana kasoo horjeesan doono khaladaadka ay dowladda farsamayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu isagu hogaamin doono xisbiga, islamarkaana uu noqon doono mid mucaarad ku ah dowladda, sida uu hadalka u dhigay caawa oo xalfad uu kasoo hadal kasoo jeediyey. Khudbad uu ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo maanta Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish, ayuu Cali Geedi ka sheegay inuu dhisayo xisbi mucaarad oo la diiwaan gelinayo, islamarkaana mucaarad aad ugu culus ku noqon doono madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa in muddo ah uu difaaci jiray islamarkaana garabkiisa ahaa, hase yeeshee in badan ayuu mucaaradka garbaashay. Cali Maxamed Geedi waxa uu sheegay xisbiyada siyaasadda ay sharci yihiin, islamarkaana uu meel mariyey baarlamaanka, islamarkaana madaxweynaha digreeto ku ansixiyey. Waxa uu xusay in xisbigiisa yahay mid wax dhisaya, islamarkaana uusan noqonaynin mid wax duminaya. Sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa xisbigan cusub magaalada Muqdisho loogu dhawaaqi doonaa, ayuu yidhi, maalinta Arbacadayna soo aadan oo taariikhda ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad ee sanadkan aan ku jirno. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta aad ugu dhow dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dhowr jeer difaacay islamarkaana garabkiisa kasoo saftay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dowladda dhammaanba difaacay. Sidoo kale Cali Maxamed Geedi ayaa lagu xusuustaa weeraro afka ah oo ku qaaday siyaasiyiinta kasoo horjeedo siyaasadda ay dowladda ku maamusho dalka, islamarkaana dad badan markay kasoo horjeesteen asigana oo aad u difaaci jiray. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuu furanayo xisbi mucaaradeed islamarkaana wax dhisaya. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise ah leh oo fresh ah.